Faaduma Hasfaniyey, fikradayda dhegayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga dhib ku gaarsiiyaan, dhib kuma gaarsiin karaayaan ilaa Ilaahay dhib ku gaarsiiya mooye. Faaduma Hasfaniyey, fikradayda dhegayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga ku caabiyaan, kuma caabin karayaan ilaa Ilaahay ku caabiya mooye. Dadka dulmiga u midoobay daadka ha qaado. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa bariis aan loo kala harin iyo maraqiisi iyo hilibkiisiiyo he la dhadhanaaniyey. Haddii la dhadhanaaniyey, faanoo la faray kama qodna. Yaa idaarti, yaa idaarti ya. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Waa cashirkii Ramadaanka, waa casho oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaanka, insha Allah. Fadlan gaarsii arday aad u fara badan si aan usoo saarno. Waa cashirkii Ramadaanka. Marna anfur ahaanaan suubinaa, bur ama sambuus ama waxyaabahaasaan sameynaa, marna cashadii Ramadaanka ee dadka cuni lahaayeen. Ilaa fool ku taal miika saasid way barhay hey ay tiri adma idaa daarati. Intaasna waa kaftanka Faadumahaas, insha Allah. Share gare, insha Allah. Barnaamijkan wuxuu xujo ku yahay qofkii markaas inuu soo furo awood u leh, insha Allah. Asigoo soo furi doono xujada janal, xujadii bariiskii Faadumahaas ayaan soo fura, asoo kelimadaas adeegsan doono. Waa mahadsantihiin, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa oo cuntadii ayaana karinaynaa. Bariiska maanta waxaa lagu kariyoyaa caano qumbo. Ilaa ama dad caanood noo soo karisaan ma dhahdiino, caano qumba lagu kariyoyaa bariiska, maxay qaadi kartaa, insha Allah. Intaasna kaftan waaye. Labadan biri hawada isku waayna xoogaa yar. Labadan biri waa mashquulsanaay. Dee haddee hadda mashquulka weyno soo begnay, waa hadda iyo howlgalkii iyo sheeg cuna karantii, insha Allah. Wixii maqnaado mawlaa waa ikeeni, wixii maqnaado mawlaa waa ikeeni. Waa la ismaqaar fiiqa madaxa go-aayo, waa la ismaqaar fiiqa mijinaa jabaysowe. Wixii maqnaado mawla waa ikeeni, waa la ismaqaar fiiqa madaxa go-aa. Maasha Allah, jikada nageeya. Maasha Allah, asxaabi, digsiga ayaan dabka soo saartay, saliidda way iisoo kulaatay. Waxaan rabaa inaa isheeg xabaajiga ayaan ku dalcada. Aniga basal kuma dalcada, adiga dooqaada ka cayaar. Ani adasku dooq manihi. Ani waa necebahay cuntada inaan basasha ku badanaa ku kariyo oo ku badbadiyo, ilaa maraq Itoobiyaanka maahine. Inta kaleenta ma jecli in aan basasha aan ku dalcado. Okay, xabaashkan ku dalcaya. Ada daartid basal waa xabaaji, toon, heel, afaarahaas waa isku tutuma, caraf badan gurigan ku dhahay. Gabadh haddaa xaajiga xabaajigan xaajiga cuntada ugu dartid, jamaad kugu wacayhayaa, jamaad jamaad. Bismillah. Xabaajiga intuu kaa gubana bariiska ku shub. Okay, xabaajigana markaa inaa ku dalacda aa rabtid, saliidda aad u kulul ha ku shubin, hadhow waa gubanaa, shiir ayuu isku bedelaa. Hey, akadayma darnaana akhwaan. Maasha Allah. Maxaa leeda ayuu? Bariisa kariyoano, bariisa karihoya. Haa, fuudso ya ayuwa meesha sheeka kusoo gal. Iska safar, asxaabe. Okay, dabkan yar dheeraysanaa, eeyaha albaabka iga ooda. Bariiska inta yara ii harteen kusoo shubaa. Hagu mashquulna la dhahaa bariiska, ma fahamti? Maraq digaaga khudaarta waaye. Okay, qaado iyo bar waaye, hal qaado iyo bar, insha Allah. Bariiska inaad shiishid haddaa rabtid, saliid ee dabka u yaree. Okay, dabka isheeg aad hagu dheereen, haddii kale cayow kaa gubanaa. Si tartiibkaasi aa u shiidatid, dabka u yaree, insha Allah. Ani xataa weli inuu yara dheeriga umalaysaa, weli waa sii yareynaa, waa soo shiila, afaaraha soo shiila, wixii siyan soo tusa. Waynu isku soo laabanaynaa, insha Allah. Insha Allah waa soo shiilay. Hadda waxaa suubinaa caanihii qumbaha kusoo shubaa, insha Allah. Caanaha qumbaha kusoo dhiibeynaa, macaana kusoo baxa ku dhaha, macaan. Waa hal koob oo Coconut milk eh, okay, coconut milk waaye, caanaha qumbaha waaye, hal koob insha Allah. Lagu mashquul malaha. Sidoo kale waxaa kusoo shubaa in maraqayga hilib ariga aan ka miiray ayaan ku shubaa. Meesha waa lagu fara jabsaday, kaftanaan haystaa, kaftan mafahanti lagu fara jabsay meeshaan. Maasha Allah, afaaro khatara kusoo baxaya biidni Illahi tacaala. Bariiskan iska alaali, biyaha yuu kaaga badanin. Okay, maraq kuleento yara kusoo daraa, ceerinna kama rabo, biseel turturna ma rabo. Maraqana sidoo kaleenta filtaray, waa soo filtaray maraqayga. Biyahana ee bariiskana ugu yaraan waa inaad saddex jeer aad dhaqdaa. Okay, maasha Allah, maraq digaagiisi, caanihiisa, qumbaha, wixiisa dhan wuu qabaa. Maasha Allah, waa soo karinaa, markuuna soo bislaada isku soo laabanaynaa. Maasha Allah asxaabe, in food colorkaana rabaa inaan ku daro. Food colorkan doolshooyinka lagu talagalay an, laakiin bariiska ku darsan rabaa insha Allah. Labada xabaa ka isticmaalaa, qaadadan u qaadanaa, intaan yar gudgidana hoos inuu iga gaaro maro, inta kore le loo rabaa insha Allah. Hakadayma darnaanin Fadmahaas Channel, hakadayma darnaanin, dooqaa ka cayaar, dooqii aad rabtid ma ka waayi doontid. Fadmahaas Channel, Fadmahaas Channel. Ya ama afkaada ma lagaaga horeyn aqbaan, maxaa lagu amaana aad mis amaantido? Ya saas waaye, Faadmahaas waaye, ana igaarti waaye sheekada. Maasha Allah asxaabe, noocan jaalaha isticmaala haddana insha Allah. Haddii waad u jeedaan sadar muuqdo, Soomaali waxay tiray su-aal ka dhan. Waad cayaaraysaa baan ku iri, waad cayaaraysaa, maxaa kugu dhacay? Ya ilmaha marmar waa loo afgidiyaa, ya halkii nooc lee bariiska looma kare, marba waa loo naqshadeeyaa. Haddii hadda saddexdaas naqshadood ayaan rabnaa, cadka, baluuga iyo jaalaha insha Allah. Waa la isku huuraa. Ya maasha Allah asxaabi, waxaan rabnaa inaan bariis maraqii aan karino, bariiska dhinacaasa ku huurinoonaa ilaa fool ku taar. Iska fiiri wixii fool bilaayo, ay daadaaran, ay daadaaran, duulishaa soo dejinin. Ya maasha Allah asxaabi, saliidee dadka ii fuusho way ii kulaanaysaa. Wax yar baamiyihii dhac kusoo siinaa, dhac baamiyaha dalca ku bilaab marba, baamiyaha gadaal ha kaga darin, maraqaada khashoon reer oo naqanaa kama helo dhadhareerka, laakiin dhadhan ahaan xataa markaa baamiyaha hor dalacdid ayuu macaan yahay oo maraqi maraq aad u macaan kusoo baxaa insha Allah, oo wax aad dhibsanaysidna aan lahayn, aad dhareerna ma ku arkaysid. Ya dhareerka wuxuu isku bedelaa dhadhan aad u macaan. Ana igaarti, ana igaarti kankastaan shiilaa isuga ay celcelinin, ay celcelinin, kan si fiican u shiilaayo. Joog joogsada ay tiri, waa kugu joogjoogsahaa aniga, waan kugu joogjoogsahaa, jariifaad igu jirtaa. Waa sheekada. Ya maaji yaran dhac ku siinaa, cusba ma isticmaalo, cusbada way dhibee. Ada daartid cusbada isticmaal. Maajigana kii qudaarta ka sameysnaa waaye, hamoodin mid kalente. Sidaad mooday ma ahee, qalbiga higa suratee, si kaleenta haw qabin. Haa, bariisa kariya waa soo shiil asxaabi, kaamirada iska hor ku dhajiyo. Hadda khudaartan kaleentaa u dhiibaa, maraq yaro macaana la rabaa ilmaha bariiska kor kaga shubtaan. Ya xaajigana loogu shubo kor. Xaajiga ku dhaha bariis isku hingoohaya dib karkis inkaaras ibarkaa dhigaa kana hungur karaskeed ma jecli, bariis qaraxay ila kor taaganta oo kuleeyahay dhow. Marka Faadmahaasaa kaa dhisaysa xaajiga inuu bariis qaraxay ila kor taaganta uusan ku dhihin maraq cajiib ah, cajaba cajiibay aa la yidhaahaa. Jah Maasha Allah asxaabi, waxaa kusoo shubaa tomato, yaanyo, afaara yaroo khatarazaan ahaa kasoo baxaa insha Allah. Sakiin ma goyso geed saaweyn, Faadumahaasna waa sidaas. Sakiin ma goyso geed saaweyn, Faadumahaasna. Waxaa kaloo kusoo shubi rabaa raqay waaye. Okay, raqayga biyaha ku qasay, biyihii qobkii iyo wixii dhanaan ka bixiyey. Kadib filtera ku miiro, waa soo filtreyey. Okay, waxaa faarahan waxaa la rabaa xaajiga magas cunaayo jamaaday hebelaaye hindaay yaa quruxsanay farxay inuu kugu waco xaajiga. Maxaa kugu dhacay? Yaa sambaati xaajiga diyaar sooyaa. Waxaa la rabaa laba joog oo dahab ah oo rororna xaajiga laga gatamgii maraqaan loo karihayo. Lama joog dahaba lagu badashtooyaa, biyo kale ku daraa. Haa asxaabe, waxaa ku dhahay maraq oo lama joog dahab lagu karsaa oo lagu bedelahaayo ee Faadmahaas kariyoosaa ficiin miyaa aldhawaad adi yaa kabteema ku galayso waa arrinta. Intaasna kaftanka Faadmahaas waaye. Waa soo badbadanaynaa oo iska soo maqanaynaa. Maasha Allah asxaabe, isheeg maraq dhinacaasaa noo saaray, taydkaa noo socdo, waqtigaa noo socdo. Saas darteeda waxa waaye labada dhinaca jikada isticmaalaynaa, dhinacna khudaarta ku dubanaynaa, dhinacna maraqi hanoogu bislaado yaa si aan cayow u dafno aw mashquulna la dhahaa. Meeshaan caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaankaan kurida lahay ayaan sii karkaranayaa. Ya barey hoy barey caliyey, anigoo bishoo jiro bishoo jira oo iyo haddana bilamasa aan gari hor aan garino. Iyo barey barad iyo barey beledkii Kismaayow Kismaayowe, iyo barey buuraan ka joogsadaye, iyo barey wabarma haddii iri haddii irayo, iyo barey buh aliigu soo yiri ku soo yirayo, iyo barey sababe alii dhigi alii dhigayo, iyo barey wambaruur alii khalay alii khalayo, iyo barey bunka liigu baardhaway ku baardhawayo, iyo haddana bug haddaan kasoo iri. Yaa waxaa ku dhaha dee gabaygaas dad kale waa isgaranayaan. Liketa iyo shareta saas ugu soo daadsa saas. Yaa dee annaga lahjadan doonnaynu ku hadlaynaa, lahjadan doonno. Farta taag, maxaa kugu dhacay? Aabkaan maamkiyaahe xataa waa ku dhehaynaa. Yaa maasha Allah asxaabi, kaamira storian ku dhejiye, labada dhinaca u gidgidiye, waa bisleeye. Hadda waa gidinaa, qudaar kala kusoo shubanaa insha Allah. Faadumahaasey aragtidaada aad baan ugu farxaa rumaaney, ubax fara ka baxay iyo xidadadiisu qalbiga, ubax fara ka baxay iyo xidadadiisu qalbiga kasoo baxay ayaa tahee, axdi meel ma dhigana, ruman ma is aroosna, axdi meel ma dhigana, Faadumoy ma is aroosna. Maasha Allah asxaabi, waa isku soo noqonay. Wax yaraan saas usoo yara shiilay, hadda waa ka dejina inuu biseel kurkur iga noqdo ma rabo ilaa fool ku taal. Maasha Allah asxaabi, maraqeenayaa biseel soo noqday, biseel ayuu ku dhow yahay, waa ujeedaa. Ya waan kasoo warjirinay. Waxaan kusoo darsanaynaa xawaajigii, toontii, heelkii, afaarihii isku tunnaay waaye. Caraf kuuma dhinna afaaraha haddaa maraqaaga ku dartid. Xaajiga ku dhaa ixtiraam, si ixtiraam markuu kugu caayo, xaaskiyey xaajiyo Oo kuleeyahan kudha arniyaa mana dhaaftida adiyaaqay adoo dhehaysid maya xaaji waxaa waay ma ogtahay oo kuleeyahay afaarahan hadas mar dhadhamiyo khalaas waa ninkan meel ma aadayo anaa kaasoo hubi. Iska fiiri, iska fiiri wixii fool bilaaya ala dhahay akhwaan mafahanti. Afaarahan wax yar aan xabaaji kusoo badbadinaa, daboolkan u jiidaa oo isku soo naqahaynaa wax yar le 4 minutes. Ka qaada daboolka, ka qaada. Kan wax soo buqbucbucwahay waa ujeedaaye abaay miyo cuntido, miyo cuntido isku dhawaay maraqan ujeedaay waa laga taxdiri ku talagal alo suubiye cayaar cad kaskaa ku cunaa la yidhaha afaarahan umaleynin. Insha Allah diyaar waa maraqeena, waa dejinaa isku shabgubka waa ku dhahay kan ka wareerin kufuunta ma ilmoobeysay tiri yaa waa daminaa marka waan damin. Karootada indhaha nuurkooda u fiicantaa maxaa kugu dhacaa doctoorka intaan khudaar cunooga bilaabin kahor doctoorka maka heri jirin ani doctoorka as nacay mafahanti anna us waa nacay asna ani waa i nacay ani haddii us utago khudaar cunas ilee ma fahanti. Waxaa waaye khudaartan haddaa cuntid adi iyo doctoor waa kala nasaysiin beri waa dhan doctoor uu ordo iyo neef dhabo iyo waa wawareeroya iyo tabardara hees waxaasoo dhan khalaas waa ka nasanaysaa. Waxaa u shaqaynaysaa sida faras oo xarig laga soo daayay ma fahanti. Fagagax fagagax fagagaxaa leedahay. Insha Allah saana usoo shiilaa waa isku soo naqahina asxaabta. Maasha Allah asxaab waa isku soo naqanay, waa ka bixinaa, waa bislaada afaarahan waa soo gedgedinaay berigo dhan fahanti. Marka hadda waa soo gedinaa khudaarta kana u dambeyso dhiig la-aanta u fiican yahay broccoli ayaa la dhahaa. Insha Allah brocoligana u dambeeya khudaarta. Kadib hilibkaa dubeynaa qadadana soo guraa yaa Faadmahaaska ag dhawaaw haddii rabtid in dhiig la-aan kugu dhicin. Hilibkan waaweynka la dhudhunjihaayo aday kaa jaabanta waxaa layiri ninkii qoona cuno qaybtiisa dambey ka jaabantaa layiri sis u xaari lahaa laska rabaa. Hilibka waaweynka caloosha ku fadhiisaya markii cunaysa oo babagee laakiin calooshu kaa fariisina caafimaadka ma u fiicna khudaarta. Laakiin maanta haddaa saxan buuxa ah cunta xataa caloosha inay kuu jilcisa maahine ma kaa adkeynayso calooshana ma ku fariisanayso. Insha Allah fitamiinka aa khudaarta ka helaysidna hilibka kama helaysa. Hilibka xoogaa yar dheecaan yar dhiigaas uroona ka helaysaa, laakiin waxaa ka fitamiino badan khudaarta. Waayo doctoorka haddaa u tagtid hilib cun inuu ku dhaho way adag tahay, yacni aaday u adag tahay. Badanaa khudaar cun ku dhahaa, fruit cun, qaruunta cun ku dhahaa, wax kale ma ku dhahaa. Insha Allah waa soo guduudinaa, waa isku soo naqanaynaa. Sidoo kaleenta broccoliga haddaad dubaysid saliid badan ha ku dubin, saliid aad u yar ku dub. Haddii kaleente saliid wuu kaa cabaa oo sida suufta waa dhuuqaa dhooti aslan wada saliid oo kaa noqonaa. Waa ujeedaa ani si oo saliid yar yaroo khaleel khaleel camal ku dubaa, sidaas ugu dub laakiin saliid badan ha ku dubin hadhowta saliid oo kaa dhuuqaa macaankiisa ma dareemaysid hadhow saliid fara badanna way kugu tagaysaa hadhow. Insha Allah saana usoo gedgediya isku soo naqaynaa. Waan soo gidgidiyey markuu oo guduuta kadib aa hadda aa wada dhexmarsiinaa labada dhinac. Hadda waa ka dubay, hadda waa ka bixinaa. Ujeeda saliid badan kuma dubooy, ha ka dayma banaani inaa sidaan u dubto insha Allah. Hadda waa ka bixinaa, hilibkaa dubaneynaa, qadada soo guraa. Okay. Maasha Allah asxaabi, xawaaji yar oo waxaan kusoo shubtay meeshan kala nooc ah waa isheeg paprika powder, kamon, xawaaji toon, heel isku suubsan, maraq digaag iyo paprika powder waaye. Insha Allah hadda jeexlin dhanaana u dhiibaa dhanaan dhanaanka. Maasha Allah liinteena ku miiri maanta ee caano garoor ma lagu daraayo, wax yar biyaa lagu daraa. Agu mashquulna la dhahaa faaraha mafaanta isku soo labaa gebigiisa isku soo naqanayna insha Allah. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye, hilibkaas oo gegelinaa. Ogaro sulsulad iyo ancaam wedha hadalkiisa wa shamsiya kuwirad iyo waleyl weylo iyo haqa inta waawga laga qaada iyo wadartuwa dhaare wadaad gaban ah waayeel ciro leh waalid lagu faano madaxweyno iyo reer wasiir ama wakiil dowlo.
Weli iyo rasuul iyo haddaan waxar la reebaynin, waysada hadaynina, tan waa layska wadayaye. Anaa kusoo wada insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, waa ujeedaan hilibkeena diyaar waaye. Jikadaa tegeynaa, waa dubeynaa. Niyad iimaan aliyo wuxuu Nabi soo diriyo, malaa'iga nuuro iyo nihaaya aakhiriyo, naar iyo jaliyo, wax kasta macalfasho, nabiga kama fiirsato, nidaam aan noqonino, nidaam kala yeelata ayaa naar laga korshiyo, naxariis aliyo neecawdii jannada iyo rayaan laga naadiniye. Dadow noocaa garto, naxnaxa tawxiidsado, cibaadada nooc walbaba niyada oofiyo, nastakfirullaahi iyo nabiga aad ugu saliya. Noonkii kala waxaan lahaa ama soo guud soo noqonaynaa. Maasha Allah, waa gidiya saano la fara kama qadna, soo gidiya soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabi, hilibka waa soo dubay, saxan ayaa kusoo shubay. Hilibkoo dhan waa intaas. Hilib fara badan caafimaadka uma fiican insha Allah. Hilibka markaa arkays, haa, waa macaya, waa cunaa, laakiin adna adigaa jaamada keliya fadhiisto iyo daawadii lagu shubmaayo oo waxaa ku dhahay sokorteed camal jijiid maysa cabuwa ku dilaayo, mana kaa soo baxaayo. Daawa sidii cabta hataa waa fiican, ma kaa soo baxaayo, mana nafisaysid, dibriya caloosha kugu wareerinaysaa. Hilibka mar walba in yaroo khayaasan ka cun. Hilibka Soomaaliyana ma ka maarano, saas darteeda in yaroo macaan dhanaan dhanaan ah iyo khudaar badan ilaa foolku tar waana soo guraa. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa bariiskii, khudaartii, hilibkii ya nomi skersa. Faaduma Haas baa la yiraa. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Dhan walba lagu tusayaa, dhan walba. Bariiskan qarash iyo maskaxaa gashay. Ha umaleynin in ay Faadumo Haas ciyaar ciyaar bariiskan usoo karisay. Sababtay u qaylinaysa waxay tahay labada biri aan idinka maqnaay waxaan soo alifayay bariiskan sidaan u karin lahaa iyo naqshada aan ka dhigi lahaa. Hamoodin qarash iyo maskaxaa gashay. Wow, aygu mashquulin aan lahaa bariiskan khayra caadi ma. Wow, kan Soomaali ma kari, qof Soomaali ma ka dhaaf ada Carabay ka keentay, idma Soomaali ka keentay, Carabay ka keentay. Hey, Faadumahaas Carabay ka keentay ya. Hey, waa maskax Soomaaliyeed oo la dhalaaliyey. Hadde cayaar hamoodin, cayaar hamoodin oo ujeedaa. Wow, nomi skersa, Faaduma Haas baa la yiraa. Hamooganin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa qancintiinii, waa raaligelintiinii, waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehaysa commentiga, liketa, shareka yaan la igu dhabiilin. Waa ujeeda, idinma dhabiilin, yaan la ii dhabiilin. Igu soo daanina commentiga yaa halka daqiiqa ah commentiga iisoo qoraysid, anna niyadda i dhisaysaa, cadowgana way iga jibinaysaa. Waa mahadsantihiin. Injineerka cunta karinta ee Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay. Casharo laysu geeyiyo adduunkaabaa cirka aaday oo waa laysceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Badweyo cilmi looguma bareeri karaye, waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo. Cayaar maahine, fiirso kanaalka Faadumo Haas, ha moogaanin kanaalka. Magac guud ah dushayuu ka wadaagaa, haddana darajuu isku dhaafay. Daalac naasil baa la yiraa, orjinaala fi oro. Qaar baan doolar la siisan, qaarna waaba duboo dushayuu ka dhalaalaa. Kanaalkiina rabee dalbaya mid ka fiican, darajadiisu sarayso, kanaal quality number one. Ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Waad ujeedaan, waxaa idin tusa qaab dhirir ahaanta naqshada sida u samaysan tahay.
Saan marka saxanka la dheereeyay saas waa ujeediin insha Allah. Markii Faadmahaas dhehayso, markaad kanaalkeyga aa cunto kasoo koobiyeysid, magaceyga xus markay ku dhehaysa, qofkii waxaanu naqshad ah, kharash ah, maskax ah, 2 biri kasoo fikiraayay oo 2 biri YouTube-ka uga maqnaay, haddaa inaad video geshid, aa soo geshid, aa magaciisana khaysid, ama xaasid ah mise kii magacii kalaya xaasid ah? Kanaalka hoos igu soo qora. Waa mahadsantihiin, fi amaan Allah.